Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wax lakad ah oo aan haraynin oo balaayo ah ma isku tataabatay, kadibna ilaahow kan maxaa idaba dhigay, makaa imaatay Sacuudiga waxaa haysta, waad yaabaysaa.
تمكنت القوات المسلحة اليمنية من استهداف السفينة النفطية أمزان التابعة للعدو.
Ma ahan keliya markab inay qarxiyeen Xuutiyiinta haddeertaan oo shidaal wada, ciidamo Sacuudiyiin ah oo kala duwan ayaa ay weerareen. Almuhim, arrimahaas aan isdul taagaynaa. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa ciidamo Israa'iil oo dhinaca iyo Darca waa laga soo tagay hadda, Qunaytira iyo waa laga soo tagay, duqeyntii waa laga soo tagay, dhinaca iyo Darca hadda kasoo galayaan, wayba soo galeen gudaha Suuriya ku jiraan. Waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. Handadaada Iiraan ee hadda timid waan isdul taagaynaa. Waxaan soo ku bilaabeynaa waa isbahaysiga Bariga Dhexe keliya aanan weligii dabcan la ogolaan maya, mise haddii aan si kale u dhigno, waa isbahaysiga Bariga Dhexe oo aan weligeeda la ogolaan, oo laakiin haddeertan abuurmay ayadoonan ka haysan wax fasax ah Maraykanka. Waxay leeyihin the first Middle East alliance that doesn't need Washington's maxaan ku dhahay, permission. Waa isbahaysiga ugu horreeyay ee Bariga Dhexe ka hergala oo aanan u baahan fasaxa Maraykanka. Maxaa fasaxay u baahnaan jireen? Mar walba waxaa dhici jiray markay damcaan in isbahaysi ay samaystaan, iska dhaafe inay ka wada hadlaane, hal dowlad mathalan ayaa isku soo qaaday. Tusaale waxaan dhahaynaa madaxda Sacuudiga ka sheekaystay ama madaxda Masar ka sheekaystay, yacni madaxdan waddankan keliya ka sheekaystay, waddan kale weli lama aynan wadaagin. Markiiba in la dhegaysanayay shakirku ma jiro. Waxaa loo soo diraa telefon, waa la handadaa, carar ya ma iyo wixii la midka, markaasay ka haraan. Markii ugu yani badnayd ama ugu fiicneed waxay soo gaareen inay laba wadan iyo saddex wadan ayagoo ah hal mar ay ka shiraan, kadibna dhexdooda la dhigay dharbaaxsho weyn, la yidhi waryaada idinma arki karna, dhaqsada ka taga meesha iyo wixii la midka ah, oo shirkii ay isugu yimaadeen ayaga keentay inay iscacaayaan, ay ku kala cararaan. Haddeertaan marka sidii saa u ahayd oo bakrinta ay u jirtay ayaa waxaa dhacay dagaalkii Iiraan. Maraykanka intuu ku mashquulsanaa dagaalkii Iiraan iyo haddee asaga naftigiis tabartiisa in la tusay ayaa arrintan ay ka dhalatay. Cajiib soo ma? Macnaha ma jiro falanqeeyaasha waxaan ku dhihi karaa 10 sano ka hor arrintan waxaa lagu tilmaami karaa waali, xataa inay ku fakaraan ma ahan inay sameeyaan, inay ku fakaraan dowladaha Bariga Dhexe ku fakerid ahaan yani waali ahayd. Oo ah taliyaha ciidamada Bakistan, Iiraan uma jooga keliya arrinta Maraykanka iyo Iiraan dhexdhexaadinteede. Taliyaha Bakistan aan ka hadlayaa wuxuu u joogaa kale oo kula daarahaya ama uu farsamo kale u joogaayo ah arrintan soo u gadi lahaa oo Iiraan naftirkeeda uga gadi lahaayo ugu soo biiri lahayd. Almuhim, taasi waa taa falanqeyn badan arrintaa ka socota. Dhinaca kale Iiraan waxay leedahay waxaan ognahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay nagaadaan, ma nihin laakiin kuwa macnaha yani aanan ka warqabin, waan la soconnaa, waa u gabanna. Maalintay weerar ku qaadaan meelaha muhiimka noo ah, ha ogaadaan ayagana noloshooda inaan xirayno oo masaalixdooda Bariga Dhexe aan u dhammaynayno. Ogow, ayaamahan ama isbuucyadan waxaa jira shuxshux sheegaysa weerar kadis ah oo weyn oo kii koowaad ee dagaalka uu ku bilowdo oo kale inuu dhici doono. Iiraanna kolley ma mooga, fuleexantiisa ma ogti la dhihi jira wayaan, macnaha akhbaaraaday haysaa. Hadalkan hadda waxay ku tilmaantay ayadana in macnaha aynan joogayn haddii weerar noocaas oo kale lagu soo qaado ilaa ay masaalixda Maraykanka iyo kulli Bariga Dhexe way uga dhamaanaysaa ila alabad, sida hadalkay udhigan waa saas. Yoav Gallant waa wasiirkii difaaca hore ee Israel ee xagjirka ahaa ee reer Gaza ka gooyey biyaha iyo korontada iyo dawada iyo cuntada iyo wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay xilli walba waxaan arkaynaa inay Xamaas ay awooddeeda ay soo laabanayso, is abaabulid dib ugu laabanayso. Dowladdeena ayaa arrintaas ku fashilantay inay meel saarto. Kow, wuxuu leeyahay taa waxaa iga sii walwal badan uu yidhi oo iga daran Turkiga oo rabta inay Iiraan beddelkeeda gasho oo naguba soo socotaba oo taxarug badan sameynaysa, iyo dowladdeena arrintaas isaga dhigta macnaha indhatirayso.
Aynan u rabin inay maqmaqasho xataa. Si haddii loo fiiriyo, falanqayaashu waxay ka leeyihiin arrintan waa la yaabay xataa inuu saa u hadlo. Cidda horarka ee la celcelinaayo waa ayaga, cidda wax weerartay waa ayaga. Turkiga habeen ratay ilaa haddeetan waa shib, yani wuxuu taagan yahay soo aaday Darca. Macnaha caadiyan dhinaca Darca inay soo aadaan ma ahan wax yanihi la filayay, maxaa yeelay qaybta Qunaytira ama areada Riif Qunaytira, meelaha la dhahe ee agaarka ay imaanayeen oo ay checkpointi ka samaysanayeen waagii ilaa ay haddeertaan, macnaha arrin normaal ay ahayd. Laakiin Darca arrinteeda waxaa lagu fasirayaa inay tahay dhinaca inay kasoo galaan, in uu jiro qorshe Israa'iil ay damacsan tahay oo ku saabsan sidii halkaa ay ku samaysay inay halkanna ku samayso. Macnaha halkaasi checkpointay dhigatay ciidamadeeda taqriiban adiga shib yani haysasho camal ay haystaan, yani saas oo kale. Kolley dowladda Suuriya arrintaasi in badan ay ka hadashaa, laakiin tan hadda kama hadli maadaama arrinta ay cusub tahay, halkaasaan uga tagnaa taana. Okay, aanu imaano arrintii lakadka aan ku fasirnay ama aan ku mathalnay. Waxaa Sacuudi haysta wax kolley ay filaysay, ay ka leexleexatay, isku daysay inay macnaha ay ka leexleexato si walba, laakiin ugu dambeyn haddee uu ku yimid, maxaan ku dhahay, waktiga waxay Sacuudi ka leexleexatay in Xuuthiyiintii hore, ma ahan Xuuthiyiintan dambe ee sawaariikhdan waaweyn helay, inay dagaalkan ay la gasho way ka leexleexatay. Waxaa kiciyey adile sheeg, dowladdii malaa kicisay oo ay Sacuudiga taageerto, Xuutiyiintana si toosay u bilowdeen arrintooda, nataabay ahaayeen. Taabashaday taabatay marka waxayba soo xusuusteen wax aynan hore u xusuusan, waa Iiraan oo la xusuusiyey Hormus inay macnaha xiri karto awoodda ay leedahay. Hadda waxaa lagu tilmaamaya Iiraan nuclear uma baahnaba, nuclear way haysataa. Say ku haysataa? Hormus ah nuclear u ahba. Xuuthiyiinta cunaqabateena iska saarneed oo cirka ah, ee dhulka ah, ee badda ah iska saarneed. Ma inaan xusuusan inay ayaguna cunaqabateen saaraan Sacuudiga, ma aan xusuusan. Waa normaal xaaladda ahayd, waa iskala qabsadeen. Haddadan marka maxaa dhacay? Istataabashadii yareed hadda dhacday, Xuuthiyiinta waxayba ku baraarugeen, ya horta cunaqabateen saarane, ha ayaga maan saarna, waan saari karna, sawaariikhan haysanaa iyo drones adduune qab cunaqabateyntii ay saareen. Wuxuu ba hadda taagan yahay
السعودي شمالي البحر الأحمر أمام سواحل ينبع، وذلك بصاروخ باليستي، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله، وأدت إلى نشوب حريق في السفينة وهروب عدد من السفن الأخرى كانت متواجدة في منطقة الاستهداف.
Wuxuu taagan yahay macnaha saaruuq ballistic ah ayaan ku dhufanay, macnaha holaceeda kadib kuwii kale maraakiibta agteeda joogeen way fakadeen dhibaatadii dhacda darteeda. Haye.
يأتي هذا الاستهداف في إطار تنفيذ قرار القوات المسلحة اليمنية بحظر الملاحة البحرية على العدو السعودي وتثبيت معادلة الحصار بالحصار.
Arrintan waxaan u sameynay in hadda isbarbardhig aan ku sameyno wixii nagu samey inaan ku sameyno cunaqabateen ja awoodan Xuuthiyiinta inay leeyihiin naftirkooda ma ogaan, hadday ogaadeen. Okay, ma intaasaa? Maya.
وفي سياق آخر، تمكنت القوات المسلحة اليمنية بفضل الله من تنفيذ عمليتين عسكريتين. الأولى استهدفت تحشيدات سعودية مكونة من رتل عسكري
Almuhim, weerar kaley sameeyeen oo ciidamo Sacuudiyiin ah is aruursanaya iyo mid kale sidaas oo kale gabaari kolonyo ah oo qalab wada, labadaba waxay ku weerareen
كبير محمل بالعتاد العسكري في منطقتي العبر والوديعة، وذلك بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات.
Macnaha sawaariikhdii balistiga ahaa ayaaba la isu isticmaalayaaba, waana deris hadde. Macnaha waxaad ka garanaysaa xoogga iyo yani dagaalka sida u weyn yahay ee ka dhex socda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Sacuudiga ilaa haddeertaan sida muuqata isaga weli wuu is ilaalinaya oo rasmi dagaal uma galin, maxaa yeelay wuu og yahay hadduu rasmi ula gala yani xoogaa waxbaa isbedeli kara. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum.